Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay khiyaarulcayb, marka wax la kala iibsado ee wixii la kala iibsaday ay beeci ceebi ku soo baxdo. Adilada tilmaamaysa in qofku wixii iibsaday hadday ceebi ku soo baxdo uu celinayo ayaynu ku dhex jirnay. Itnayn, wakadaalika saasoo kale yustadalu lihaadaaka waxaa loo deliishanayaa bilmacquuli, shayga caqligalka ah. Maxaa yeelay fa ina alasla, asalku waxa weeye fi lbeyci iibka, annahu calaa shardi salaama, waxa weeye lagu iibsanayaa shardi inuu yahay waxaad iibsanaysaa wax nabad qaba oo aan ceeb iyo nuqsaantoona lahayn. Wa anna almushtari kan iibsanaya maa badala uma dhiibin kaamila thamani lacagta dhammayska tiran ilaa liyusallama lahu in loo dhiibo mooyaane kaamilulmabiic, shaygii mabiicda ahaa ee laga iibiyey oo dhammaystiran mooyaane. Litaxsula si ay u xasishay u timaaddo almuqaabalatu iska horgeyn bayna athamani lacagta waalmuhamani iyo waxaa la lacagaynayo lacagta la dhaafsanayo. Wa tilka taasi ragbatu lmushtari waa mushtarka jacaylkiisa alladii kaasoo radiya bilbayci iibka ku raalli noqday. Fa ida ikhtalla hadduu dhinmo shay-un min daalika, faida ikhtalla markuu dhinmo shay-un min daalika bisababi alcaybi caybta sababteeda, faqad faata waxaa tegey maqsuuduhu ujeeddadii uu lahaa, walam yataxaqaq ridaahu raalli noqoshadiisina ma dhammaystirmin. Fa habata lahu waxaa u sugnaaday xaqu lfaskhi, xaqa fasakha ayaa u sugnaaday, wa raddu lmabiici iyo shayguu iibsaday ee ceebta yeeshay inuu celiyo, wa sirdaadu thamani iyo lacagtii uu soo ceshado. Waxay leeyihiin culimmadu marka adilada naqliga ah ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay marka laga yimaado, waxa kaloo ayana loo deliishanayaa dee arrin markaa macquul ahoo caqliga iyo garaadka lagu garanayo. Taasina waxa weeye asalku waxa weeye marka shay la kala iibsanayo waxa shardigan oo dadkaa u yaallo oo shardi aan lagu dhawaaqaynu ah, dee waxaa la kala iibsanayaa inuu yahay wax badqaba oo aan ceeb iyo waxba toona nuqsaana aan lahayn. Qofkan wax iibsanayaa lacagtan dhammayska tiran ee uu bixinayo, dee wuxuu u bixinayaa in isagana loo dhiibo oo gacanta loo soo geliyo shaygii laga iibiyey oo dhammaystiran oo ceeb iyo nuqsaantoona aan lahayn. Markaasay xaqiiqoobaysaa dee muqaabalo iyo iska horkeeni dhaba lacagtaa dhammayska tiran ee uu bixiyey iyo shaygaa uu lacagta dhaafsanayey. Markaa muhaman iyo mabiic way islami. Muhaman waa wixii la lacagaynaya lacagta la dhaafsanayey. Markaa waxaa xaqiiqoobaysaa isqaabilinta iyo iska horgeynta la iska horgeynayo lacagta iyo shaygaa lacagta la dhaafsanayo. Waana raqbada iyo jacaylka mushtarku uu doonayey ee beycan iyo iibkan ka raalli noqday, inuu wuxuu ka raalli noqduu lacagta dhammayska tiran u bixinaya inuu shaygaa uu iibsanayay oo dhammaystiran oo ceeb iyo nuqsaan ka madhan inuu helo. Haddiise arrintaasi ay wax ka dhinmaan oo ceebtaasi ay wax ka dhinto, dee maqsuudkii iyo ujeeddaduna meesha way ka baxday, raalli noqoshadiisiina ma xaqiiqoobin asalka ama yacni rugniga u ahaa wax kala iibsiga. Mar hadday saa noqotay, qofkii waxa u sugmaya xaqa inuu iska fasakho shaygii mabiicdaa u iibsaday ee ceeboobayna uu celiyo, lacagtiisiina uu soo ceshado. Wa yushtaradu haddaba waxaa loo shardiyaa lihubuuti khiyaari alcaybi, khiyaarka ceebta sugnaanshaheeda waxaa loo shardiyaa waaxid an yahbuta ana alcayba qadiim, inay sugnaato ceebtani ceeb horraysay inay tahay, ay qad xadada fi lmabiici, waa inay ceebtani shaygan mabiicdaa ku timi qabla an yaqbidahu lmushtari kan iibsanaya intaanu gacanta ku dhigin, Sawaa'un kaana daalika kaasi ahaya qabla alcaqdi, caqdiga ka hor, am bacdahu, ama dabadii, lianna almabiica qabla qabdihi, mabiicdu qabdigiisa ka hor, min damaani albaayici, baayica damaankiisa ayay ka mid ahayd. Falow xadatha alcaybu, hadday ceebtu timaaddo bacda alqabdi, gacanku dhigidda dabadii, falaysa lahu xaqu lkhiyaaru ma sugnaanin, ilaa idaa kaana mustanidan, inuu yahay mid u tiirsanaya mooyaane, ilaa sababin, sabab saabiqin ka horraysa cala alqabdi, gacanku dhigidda mooyaane. Kamaa ida ishtaraa silca, wuxuu iibsaday badeecad, fa dahara calayha sadawu, waxa markaa ka muuqday miridh amaba daxal ayaa ka soo baxay. Uma tabayana, waxa caddaaday, annahaa qad taballalat bilmaa'i, biyo inay ku qoyday, qabla alqabdi, intaanu gacanta ku dhigin ka hor. Falilmushtarii waxaa u sugnaaday xaqu raddi, xaqa celinta ayaa u sugnaaday, lianna alcayba tarataba, ceebtani waxay ka ratibantay, ka dhalatay, calaa sababin xadatha cinda albaayici, sabab ku timi qofkan iibinaya agtiisa. Fa kaana alcayba xadatha cindah, waxay ka dhigan tahay markaa inay ceebtani agtiisa ay ku timi ayay ka dhigan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu khiyaarka khiyaaru shardi, wuxuu khiyaarulceyb baan leeyahay, wuxuu yeelanayaa qofkan wax iibsaday, wuxuu xaq u yeelanayaa shaygii inuu celiyo marka shuruud saddexa la helo. Shuruuddaas saddexdaa waxa kow ka ah waa inay sugnaato ceebtanaad shayga ku celinaysa ama nuqsaantani inay tahay nuqsaan horraysay. Bimacnaa shaygani ceebtan waa inuu lahaa intii adigaagan iibsaday aanu gacantaada soo gelin ee aanad gacanta ku dhigin, ceebuu leehaayo ninkii lahaa kala yimi waa inuu yahay. Ceebtaasi ama ha ku timaaddo intaan caqdigan iyo iibkanba la gelin, ama intii iibkaba caqdigiisi dhacay laakiin aan qofkan gacanta loo soo gelinin, midkay doontaba ha dhacdee, waa inay sugan tahay ceebtaasi ceeb intii ninkanaan gacanta loo soo gelinin iibsaday ka hor uu shaygani lahaa. Li'annahu xilligaa ceebtu ama qabla alcaqdi ha ku timaadee ama bacda alcaqdi qabla alqabdi ha ku timaadee, xilligaa shaygani wuxuu ku jiray saynu horeba u soo marray ninkan baayica damaankiisa ayuu ku jiray. Hadduu wax noqdo isagu ka wax noqonaye, hadduu ceeboobayna isaga ayuu ka ceeboobay, ceebtanna xaggiisa ayuu kala yimi. Taasi waa qodob. Laakiin ceebtu hadday ku timaaddo intii uu shayga gacanta ku dhigay dabadii ayay ceebtu ku timi, intii uu shaygii isagu la wareegu gacanta ku dhigay ayay ceebtani ku timi, xaq khiyaar male markaa, xaq khiyaar inuu celiyo male, leannu shaygii adaa ceebeeyey weeye, hayse markaa. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu ay taa ka soo reebayaan, ninkan iibsaday agtiisa ha ku ceeboobee, laakiin ceebtani hadday sabab u tahay ama ay u tiirsanayso shay markaa horreeyey iyo sabab ka horreeyey ninkan gacan ku-dhigiddiisa, markaa inuu celiyo ayuu leeyahay. Oo waa maxay? Alaab buu iibsaday, alaabtii unbaa waxay ka muuqatay, masale kaba soo qaad jiingad bay ahayd, kaba soo qaad gaadhi buu ahaa, waxaa ka muuqday uun gaadhigii isagoo cadoo dhalaalaya ayaad iibsatay, jiingaddii ayadoo cadoo dhalaalaysa baad iibsatay, dee waxaad yar dhigatay uun meel ama yacni halkaa meel baad ku xaraysatay, dabeetana daxal iyo miridh baa ka soo baxay. Daxalkaa iyo miridhkaa ka soo baxay wax hadda ku samaysmay maahee, waxa la ogaaday intaan ninkii iibiyey ka soo wareegin ee ninkan iibsaday aanu gacanta ku dhigin inay qoyaankan iyo waxani ay gaadheen hadda iminka soo saaray inay miridho ama shaygu daxaloobo. Markaa daxalkan hadda iyo miridhkan soo baxay wuxuu u tiirsan yahay waxay ninkay lahaa intuu hayay gacanta ku hayey ayay u tiirsatay. Markaa qofkii iibsaday inuu celiyaa buu leeyahay markaa, le'anno ceebtani waxay ka ratibantahay amaba sabab u ah amaba ay ku tiirsantahay shay qofkii lahaa intii uu lahaaba ee aan laga soo iibsaninba ku yimi. Waxay ka dhigan tahay markaa agtiisii inuu ku soo ceeboobay ayay ka dhigan tahay. Itnayn, an yakuuna alcaybu, ceebtu waa inuu yahay munqisan mid nuqsaaminaya liqiimati lmabiici, shaygan mabiicda qiimihiisa, fii curfi tujaari, ganacsatada curfigooda marka loo eego. Sawaun anqasad Nuqsaamisay alcayna am lam tunqis, may nuqsaaminina, lianna albayca mucaawada, beyca iyo iibku waa wax isdhaafsi. Waalcibratu fiiha lilqiima, waxaa la ictibaariyaana waa qiimaha. Waalmarjicu fi ictibaarihaa, qiimaha ictibaarinteeda waxaa loogu noqonayaana attujaaru, waa dadka ganacsatada, asxaabu alkhibra ee aqoonta u leh. Fa idaa kaana alcaybu, ceebtu hadduu ahaado, yunqisu alcayna, caynta mid nuqsaamin, wala yunqisu alqiima, laakiin qiimaha aan nuqsaaminaynin, falaa yahbutu xaqu raddi, xaqu raddi ma yeelanayo, u sugmi maayo, ilaa idaa kaana naqsu, naqsigu inuu yahay mooye, yafuutu bihi qaradun maqsuudun, miduu ku tegaya qarad iyo ujeeddo maqsuuda oo lilmushtarikiin iibsaday u sugnaaday. Kaman ishtaraa shaatan lidxya, waaba qof iibsaday oo kale neef adhii udxiyo u iibsaday. Uma tabayana lahu, waxa u caddaaday, anna bacda udunihaa maqtuucun, in dhegteeda barh-go'an yahay, fa innahu yahbutu lahu xaqu raddi, xaqa celintu waa u sugmayaa, liannaha laa tujziu fi ludxya, udxiyadii u gudi mayso. Amaa low ishtarahaa, hadduu iibsado, ligayri dabxin waajibin calayhim, dabxi ku waajibay waxaan ahayn buu iibsaday, ay lilaxmiha, hilib ahaanun buu iibsaday, falaa yuctabaru lcaybu, lama ictibaarinayo, walaa yahbutu lahu xaqu raddi, xaq celinteedna u sugmi maayo, lianna qiimataha laa tanqusu bidaalika, qiimaheedu kaa ku nuqsaami mayso. Wa naqsu cayniha, caynteeda nuqsaaminteeduna, laa yufawitu calayhi qaradan maqsuudan, qarad iyo ujeeddo loo qasiyo kama tegsiinin. Shardiga labaad ee qofku uu xaq ugu yeelanayo shayganuu iibsaday inuu celiyo waxay leeyihiin: kow, shaygan ceebta ahi waa inuu nuqsaaminayo qiimihii shayganuu iibsaday xagga curfiga iyo dhaqanka iyo caadada ganacsatada. Hadduu is yidhaahdo sii iibi shaygii, shay nuqsaaminaya oo marka lagu ogaado qiimihii ay suuqa ka joogtay yacni aan lagaga iibsanaynin oo qiimaheedii nuqsaaminaya waa inuu yahay. Ama caynta iyo shayga muuqaalkiisu ha la nuqsaamo ama yaanu la nuqsaamin, sawaa'un anqasat ama anaqasat alcaynu, sawaa'un anaqasat alcaynu am lam tanqus, sidaana waa la odhan karaa. Cayntu ha nuqsaanto ama yaana nuqsaamin, ama anqasat alcayna, ceebtaasi caynta nuqsaamisa, am lam tanqus, may nuqsaaminina. Maxaa yeelay waxay leeyihin iibku waa mucaawada iyo wax isdhaafsi, waxaana la ictibaariyaan waa xagga qiimaha. Waxaa loola noqonaya ictibaarta, ictibaarteeda, qiimaha ictibaarinteeda waxaa loola noqonayaana waa tujaarta waxaan aqoonta u leh. Macnaha shayga cayntiisii hadduuba dhiman yahay oo shaygii waxbaa ka maqan, masalan kama soo qaad gaadhigii oo kale, dee turusiya waxbaa ka maqan ama canaaniya waxbaa ka maqan, cayntii way ka maqantao waa la arkayaa, laakiin marka ganacsatadii la weydiiyo waxba intaasi qiimihii ka dhimi maysa baa la leeyahay. Markaa nuqsaantaa yaree cayntiisii ka dhimatay een qiimihii waxba ka dhimaynin, waxba iyadoo ceeb lagu celiyo ma noqonayso. Laakiin waxay mushkilad tahay marka ay qiimihii wax ka dhimayso ayaa la odhanayaa markaa dee hala celiyo. Cidda la weydiinaya loola noqonayana waa dadka ganacsatada ee waxaa aqoonta u leh. Hal mar ayaa cayntu hadday nuqsaanto, walow qiimuu iyaanu nuqsaaninbe, qofkii u yeelanayaa xaqa celinta. Tusaale ahaan oo kale, nuqsaanta aan qiimaha wuxu dhimaynini qofkan isaga waxay ka tegsiinaysaa qarad iyo ujeeddo uu leeyahay qofkan iibsanaya. Masalan, neef adhiya ayuu udxiyo u soo iibsanayaa. Neefkaa udxiyada loo soo iibsanaya waxaa shardiga inuu dhammaystiran yahay oon xubnihiisa waxba ka goonayn. Kadib markuu soo iibsaday ayaa waxa u caddaatay dhegteedii inay bargo-an yahay. Jeexniin maaha, dadka qaar markay isu tagaan way jeexaan, qaarna way gooyaanoo xagga hore ka gooyaan, qaarna dhexday ka dalooliyaan. Haddii markaa ama xagga hore laga jaray ama dacal laga jaray ama dhexda laga dalooliyey, waxa weeye waa nuqsaan aanay neefkaasi udxiyada ku gelaynin. Hadda qiimihiisii waxba u dhimi maysa intaasi, laakiin sharcigii baan oggolayn wixii uu qofkani ugu talagalay udxiyo inuu u noqdo u geli mayso.
Idan shayga xaggaa marka laga eego waa ceebaysan yahay. Markaa qofkii wuxuu xaq u yeelanayaa inuu nuqsaantaa yaree caynteedii ku timi ee aan qiimihiina waxba ka dhibaynin inuu ku celiyaa buu leeyahay. Laakiin hadduu neefka u iibsanayo dabxiyadaa shareecadu fartay midaan ahayn, wuxuu doonayaa inay iska shinaysto ama iska qashaan buu doonayaa. Markaa dheg yaroo go'an iyo meel yaroo go'an iyo ayadu ceeb noqon mayso, xaq soo ceshina uu yacni xaq inuu ku celiyo qofkii uu ka iibsadayna u sugmi maayo, laanno qiimi baa is ayaan nuqsaamaynin, caynteeda in nuqsaantayna dee wax qarad iyo ujeeddo maqsuuda uu qofkani leeyahay meesha ka saari mayso. Idan markaa iska haysa baa la leeyahay. Talaata, an yagliba fii jinsi almabiici cadamuhu, waa in ayuu ka haalib yahay shaygan mabiicdaa jinsigiisa cadamu, ceebtan waa inaanu lahayn. Ceebtani shay ceebuu shaygani uuni la soo baxay uu leeyahay waa inay tahay, laakiin ceebay waxa la midkaah oo dhammi wada leeyihiin hadday tahay kuma celin karo. Waa maxay ceebtii? Kaman ishtaraa sayaara, gaadhi buu min wakaalatiha wakaaladdeedii ka iibsaday, uma tabayana lahu waxa u caddaaday ihtiraa'u cajalaatiha, taayiradeeda inay duug yihiin, fa yahbutu lahu waxa u sugnaanaya xaqu raddi waalfasxu bilcayb baa u sugnaanaya. Amaa low ishtaraahaa mustacmala, hadduu iibsaa iyadoo mustacmalo ah, uma talaca calaa daalika uu daalacdo, falaa yahbutu lahu khiyaarulcaybi, khiyaarulcaybku u sugmi maayo, lianna alghaaliba fi lmustacmali minha dalik, saasaa markaa dee ka mustacmalka u haaliba. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad ee qofku ceebta uu ku celin karo shaygu iibsaday loo shardiyaa waxa weeye inuu shaygan mabiicda ah jinsigiisa iyo noociisa oo dhan ceebtan uu lee ku arkay uu leeyahy waan ku celinayaa waa inaanu lahayn, ee wax shaygani la soo baxo u gaara waa inuu yahay. Masalan tusaale ahaan wuxuu iibsaday buu ihi gaadhi wakaaladii buu ka iibsaday, inuu cusub yahay ayuu iibsaday. Kadib waxa u soo baxday ihtiraa'u cajalaatiha, macnaha taayiradeedii oo duuga. Gaadhigii waa gaadhi brand new baa laleeyahayoo yacni macradkiisii buu yaallaa ama wakaaladiisii buu yaallaa. Waxa weeye dee markaa meel waliba waa inay baroo noqoto, taayiradiisu waa inay xubuubkii markaa ay yeeshaan. Wuxuu arkay uun taayiradiisii oo baaliya ayuu arkay, oo show inta kuwii cusbaan lagala baxay kuwo kale la geliyey, ama wax ka mida dee qalabkiisii kale waa tusaale une oo baaliya buu ku arkay. Markaa xaqii celinta iyo inuu ceebtaa ku fasakda labadaba waa leeyahay, le'annoo shaygan gaadhigan jinsigiisan iyo noociisan marka ay cusub yihiin dee ceebtaa taayirada baaligaa ama waxaa baaliga ahay ku jira lama geliyo, baroo baa la geliyaa. Laakiin hadduu iibsaday marka horeba gaadhi mustacmala, waad arkaysaa gaadhigaa mustacmalkaa waa lagaa iibiyey, kadib unbaa waxaad ogaatay taayiraduba inay finishi, taayiradii gebigooduba ilkoodu wada muuqday ayaa show bacadyaal bay ahaayeenoo maalintii koowaadba mid baa qarxay, haddana maalintii kale mid baa bararay, haddana wixiiba finish bay wada noqdeen. Khiyaarulcayb markaa ma yeelanaysid, leannu mar haddaad mustacmal iibsanaysay dee wixii kaaga soo baxaa dee waa adigay kuu taallaa, ile waxa cusub lagaama iibinini. Markaa taasoo kale markaa ma yeelanayo xaqii celinta oo dee shayga mustacmalka arrintaasi waa u qaalibo, waa ku badan tahay. Waxaa kaloo shardi ah oo xaggaa hore aynu ku soo marnay, qofkan shayga iibsanayaa waa inaanu ceebtaa hadda uu ku celinayo ogeyn. Hadduu ceebtaa arkayey ama loo sheegay oo uu raalli ku noqday, hadhowta sidaa maan moodaynin ama iga celiya ma jirto. Mataa yakuunu raddu bikhiyaari alcaybi, goorma ayuu yimaadaa khiyaarka celinta? Mataa yakuunu raddu, goormuu yimaadaa celinta bikhiyaari alcaybi, khiyaarka ceebta lagu celiyaa? Yahbutu xaqu raddi, xaqa celinta bikhiyaari alcaybi wuxuu sugmaa fawra aliطilaaci cala alcayb, isla marka aad ogaatee daalacato ceebta.
Waxaanuad u celinaysaa ama u sugmayaa xasba alcurfi waalcaada, sida curfiga iyo dhaqanku uu yahay. Fa idaa calima bihi, markuu ogaado, wahuwa yaakul, isagoo cuni, ow yusallii, isagoo tukan, falahu taakhiiru raddi, inuu celinta dibdhigaa buu leeyahay, xata alfaraaq, intuu ka faaruqayo. Ow fi leyli, habeen buu ogaaday, falahu taakhiir, inuu dibdhigaa buu leeyahay, xata asabaax. Fa idaa akhara can ilwaqti, hadduu ka dibdhigo, alladii kaana yastadiicu fiihi radda, uu celintiisa karayey, saqada khiyaaruhu, khiyaarkiisa waa dhacaya. Waxay leeyihiin culimmadu, xaqa inuu qofku celiyo oo ceebta shayga aad iibsatay ku soo baxday aad ku celiso aad xaqa u yeelanaysaa, wuxuu kuu sugmayaa isla marka aad ceebtaa ogaatee taalacato. Waa inaad celisaa sida ugu degdega badan ee curfiga iyo caadada waafaqsan, xasba alcurfi waalcaada. Oo masalan dee adigoon wax shaqaa iyo wax hawla aan gacanta ku haynin oo maalina haddaad ogaato, isla markiiba waa inaad qofkii raadisaa oo aad tidhaahdaa oo telefoon kula hadashaa oo tira war shaygaaga ceeb buu yeeshay, war waan kugu soo celinaya aad tidhaahdaa. Laakiin hadduu ogaado qofkii isagoo dee qadaynaya ama isagoo tukanayaba ceebtii ogaaday, inta uu salaadda ama cuntaa ka faaruqaya wuu yar dib dhigan karaa. Markuu dabeetana ka baxo ayuu markaa qofkii raadsanayaa. Amaa habeen ayuu ogaaday, dee habeen la kala seexday qofkii raadi lagu odhan maayee, intaad waa bariisanaysa waad sugi kartaa. Haddiise aday suurtagal kuu tahay oy maalin tahay, intaad ceebtiisaa ka ogaatay baad tidhi berri ama saa dambaan ku celinin ayaan ku celin doonaa, wakhtigii aad suurtagala ku ahaa inaad celiso ayaad celin weyday, saqada khiyaaruhu, khiyaarkiisa markaa qofku waa dhacaya. Shaygii wuxuu ka dhigan yahay inaad raalli ku noqotay, kuma celin kartay, hayso. Wakadalika yasqudu khiyaaruhu, khiyaarkiisu waa dhacayaa, low istacmalahu, hadduu isticmaalo, bacda aliطilaac cala alcaybi, ceebta intuu daalacday kadib, wa qabla tamakuni min raddihi, celintiisana aanay u suurtogelin. Wadalika lianna taakhiirahu, kadibdhigiddiisa, can ilwaqti aladii tamakana fiihi min raddihi, kadibdhigidda uu ka dibdhigay waqtiga u suurto gashay inuu celiyo. Wakadalika isticmaaluhu qabla tamakun min aradd, waxaa la mida isticmaalka uu shaygii isticmaalay iyadoonay u suurtogelin inuu celiyaayo, daliilun, waxay daliil u tahay, calaa ikhtiyaarihi lilmabiic, inuu shayga mabiicdaa doortay, wa ridaahu bihi, iyo inuu raalli ku noqday, calaa maa fiihi min alcayb, iyadoo waxa ceeb uu leeyahayna ay jirto. Waxay leeyihiin culimmadu, markaad shayga ceeb ku celinayso, kow, si aynu soo sheegnay, marka aad ogaataba sida ugu degdega iyo dhaqsaha badan waa inaad ku celisaa. Qodobka labaad, waa inaad joojisaa shayga isticmaalkiisii iyo adeegsigiisii, waa inaad joojisaa. Gaari buu ahaa, haddaad iska sii wadato maantao dhan aad erido adoo saaka ceebtiisii ogaaday, dabeetana aad tiri ama gelinka dambe ama berri baan u geyn, macnaheedu waxa weeye raalli ayaad ku noqotay shaygan, waxaad celinaysaana ma jirin oo kuu sugmaya. Mar alliyaariyo markaad ogaatay waa inaad joojisaa. Halka ugu horraysa ee suurtagal inaad joojisa waa inaad joojisaa, waa inaad markaa qofkii la xidhiidhaa. Markaad tidhaahdo waar wixii cillad buu yeesho waan kugu soo celinayaa, dee waad sii kaxayn kartaa. Markaa kaxaynta celinta iyada dhib ma leh, laakiin waxaan lagu oggolayn kaxayn adeegsi ahoo aad tidhahdo hortu aan maanta hawl maalmeedkayga iskaga soo qabsado, berritana aan celiyo, laguma oggola. Marka hadday kuu suurto geli weydo, yacni aad celin weydo markii ay kuu suurto gashay inaad celisaa, haddaad shaygii iska isticmaashood iska adeegsato intaanad celinin, waxay daliil u tahay shaygaa inaad dooratay, inaad raalli ka tahay isagii ceebtiisaaba, mana celin kartid, waanaad markaaba joojisaa. Qaabka loo celinayo, dee haddaad qofkii uu joogo adaa ku celin, ama wakiil aad leedahay baad u dhiibi oodana ku celi. Isagii hadduu jooga isagaad u dhiibi. Haddii aad isagii u dhiibi, wakiiluu leeyahay hadduu jiray wakiilkaad ugu dhiibi. Intaaba haddaad weydo maxkamaddaad geyn.
Maxkamadda ayaa tegaysaa ikhtisaaskii awoodda u leh. Waxaad leedahay ogaada shaygaasaan iibsaday, shaygina ceeb buu yeeshay, ninkii lahaana waa maqaye ama telefoonkiisi waa xidhanye, meelaan ugu haaga ma hayo, dee iga qoro ogaada shaygaa iminkaan ceebtii ku ogaaday inaan iibkiisii fasakhay oon ka noqonayo. Way fiicantahy markaa. Haddii aad maxkamadna weyda ka warran, meeshana maxkamadda aanay lahayn, waxay leeyahay culimmadu waa inaad markhaati u samaysaa oo aad intaad laba markhaati iyo saddex markhaati aad u yeedho aad tidhaahdaa shaygaasaan iibsaday, shaygina ceebtaasuu yeeshay, dee ogaada inaan iibkii fasakhday, ninkiina gaari waayo ku celin kari maayo, maxkamadina inooma dhowa, dee idinkaan idin markhaati geli. Markaa wuu celin karaa qofku. Laakiin hadduu yidhahdo waan waayey ama telefoonkiisa waxna maanta o dhan iska eriya gaadhigii, cidna aanad u sheegin, maxkamadna aanad geynin, taa macnaheedu waxa weeye waa kugu sugantay. Aziyaadatu fi lmabiici almaciib. Halkanna waxay culimmadu kaga hadlayaan waa tan la yidhi shaygii mar hadduu ceeboobo ciddii aad ka iibisay ku celi. Hadduu shaygii intaad haysay ziyaada iyo koror ku soo baxo, maxay xaaladdeedu noqonaysaa? Waxay dhahay idaa qabada almushtarii, kan iibsaday markuu gacanta ku dhigo almabiica shaygii mabiicda ahaa ee laga iibiyey, uma talaca kadib uu talaada calaa caybin qadiimin fiihi, ceeb qadiima horrayso bishuruudi saabiqa, shuruuddaa hore laga soo helay. Wa kaana almabiicu, shaygan mabiicdee laga iibiyaana wuxuu ahday qad zaada cindahu, mid ka kordhay agtiisa calaa maa kicaana calayhi uu ku sugnaa cinda alcaqdi, sidii caqdiga uu ku sugnaa agtiisa hadda wuu ka ziyaado wuu ka kordhay. Fa ina haadihi ziyaada, horta ziyaadadaasi laa tamnacu radda bilcaybi, ma diidayso ma mancinayso ku celintii ceebta lagu celinayey. Shaygii aada iibsatay kadib aad ceebta ku ogaatay, intaa aad haysay haddii uu ka soo baxdo ziyaada ay ku soo baxdo, kadib isagoo ziyaaday baad ceebtii ogaatay, horta xaq baad u yeelanaysaa ceebta inaad ku celiso oo kuu diidi mayso taasi. Wa innamaa yundar, laakiin waxaase la eegayaa fain kaanat ziyaada mutasila, ziyaadadu hadday tahay mid la xidhiidhsan, ka sibani lidaaba, waa daabadii oo naaxday, waalkhiyaata lithawbin maalan, maradii oo la tolay. Fain shaa amsakahu, hadduu doono wuu haysan, wain shaa raddahu, hadduu doonona wuu celin, walaa shaya lahu fi lxaalayn, labada xaalan waxba ma laha. Lianna hadihi ziyaada tabacun lilasli, ziyaadadii korar kale asalkii bay raacsantay, wa namaun lilmilki, milkigii oo ziyaaday weeye. Wain kaanat ziyaada munfasila, hadday ziyaadadu munfasila tahay mid soocan, falahu raddu lasli, asalka inuu celiyaa buu leeyahy, duuna ziyaada aanu celin, liannaha xadatat calaa milkii bay ku timi, wa fii damaanihi iyo damaankiisa. Waqad mara bika qowluhu sala allahu alay wasalam ayaa ku soo maray, alkhallatu dheefta shayga la kala iibsay ka soo baxda bidamaani, waxaa lagu isticmaalayaa damaanka uu qofku daaminka ka yahay. Waalkhallatu aziyaadatu wey mutlaqan, iyadoo aan la kala qaadin, min kasbin, kasab addoonkii shaqeeyey iyo wakayrihi, wax kalaba ha ahaatee. Haddaba ziyaadadii labaa loo kala qaadaya. Ziyaadadana inay tahay ziyaado mutasila ah oo shayga la xidhiidhsan. Waa maxay? Neef xoolaahoo weyda baad iibsatay, beer baad gelisay oo wuu naaxo cirkaasuu maray, kadib baad ceeb ku ogaatay. Waxay ahayd maryo, maryii baa daaqadan bay haydoo waad wada toshay, dhag baad ka wadaysay, waad googoysay, leannu ziyaadaa ku timi, laakiin ziyaadani waa ziyaado la xidhiidhsan, ziyaado ka baxsan maaha. Waxay leeyihiin laba kala dooro: ama ziyaadadaa ku hayso, haddaad doontana celi, haddaad haysatana cid wax gaara kaa siinaysaa ma jirto, oo ceebtaa mar haddii agtaadii ku siyaadood haysatay wax lagaa siinayaa ma jiro, tolmahan iyo waxaad ku samaysayna wax lagaa siinayaana ma jiro, oo ku hayso. Haddaad doontana celi, oo wax markaa iyadana lagaa siinayaa ma jirto. Leanna waxay leeyihiin ziyaadadani asalkanay raacsantay, shaygan laftiisay raacsantay, waa shayganoo namaa iyo ziyaadadu markaa ku timi weeye. Haddayse tay ziyaadadu munfasila, waa mid soocan. Masalan neef aan rimanayn baad iibsatay, neefkiibaa intuu xeradaadii ku rimay buu dhalay, ilmuu wataa ama labuu wataa, waa ziyaado ka soocan. Beer bay ahaydoo waxaad ka goosatay, dee dalag fara badan baad ka goosatay. Waxay leeyihiin asalka unbaad celinaysaa, Ziyaadada celin maysiya dheeraadka, leannu milkigaagay ku timi iyo shaygu isagoo damaankaaga ku jira. Dee xadiidkiina waataynu soo maraynay, alghallatu bidamaan, khallada iyo waxaa shayga ka soo baxaya waxaa lagu intifaacsaa lagu mutaa damaanka. Qofkan mushtarkaabanaya damaankiisa ku jirtay. Khalladuna waa ziyaadadaa iyo korarhkaa ku yimi ee munfasilada ah, ama kasab ama wax kale, kasab addoonkii shaqeeye oo kale ama wax kale, midkay doontaba ha ahaatee, ziyaadada ku timina sidaas ayay xaalkeedu noqonaya. Deriska qaybtiisa halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.